Waxaa maanta bariga Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Halleeyahaas, loogu sameeyey mid ka mid a abwaanada Soomaalida ugu caansan oo lagu magacaabo Cismaan Xasan Roob Da-ay. Waxaana abwaanka ka tacsiyadeeyey oo taariikhdiisii ka waramay qaar ka mida eheladiisii iyo weliba sidoo kale ururka Qalinsoor. Iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa abwaan Cismaan Xasan Aw Cabdi oo ku magac dheeraa Roob Da-ay. Abwaanku wuxuu ahaa dadka taariikhda Soomaalida iyo gabayga meel sare ka gaadhay. Wuxuu ahaa nin muddo dheer imaka dee gabayaa ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ahaa ee dhaqankii Soomaalida ee hore hayey. Dee Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto ubadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee uu abwaanka u ahaana, inuu naxariistii janna inuu iyagana bedel khayr qaba ka siiyo iyo dhammaantayaba. Abwaanku gobay Islaam mid kale mid walba wuu tiriyey. Abwaan aad u gabayga aad u yaqaan buu ahaa. Marka waxaan hadalkii kusoo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii Firdowsa siiyo innagana iyo inta noola. Waxaa cibro u ah qof noolaanaya ma jiro, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Inteena noola waxaan odhan lahaa cibaadada iyo Alla kacabsiga iyo is-ilaalinta aan arrinta ku dhammayno.
Aniga iyo ninkan garab taaganiba waxaanu ku hadlaynaa bahda afka Qalinsoor ee rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Abwaanku annaga khaas ahaan Qalinsoor ahaan uu naga dhintay, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka dhintay, iyagana waa uga tacsiyadeynaynaa. Ummadda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar oo abwaanku deegaanku ahaa degmada Daroor, iyagana waxaynu diraynaa tacsi. Ehelkiisii oo walaalkii halkan taagan imanka iyo ubadkiisii ay ka mid yihiin, iyo abwaan Qorale oo isna ehelkiisa ka mid ahaa, xaaskiisii, carruurtiisii, dhammaan intii muuqaalkeyganu gaadho waxaanu uga tacsiyadeynaynaa abwaanka oo aanu anigana saaxiib aad isugu dhow ahayn. Allah u naxariisto. Muddo laba goor saddex goora baan isaga dartii uga safray Hargeysa, aniga iyo ninkan iyo tiimaan ku jiraaba. Soomaalidu inta badan baadiyay ku dhalatay oo mar aan weydiiyey xilligii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay, wuxuu ii sheegay oo iyadoo duubanna la hayaa ilaa lixdamaadkiina ku dhashay meeshii lahaa Garagarada ee u dhow Rabaso, kala tirsan degmada Darroor ee gobolka Jarar. Abwaanku saasuu ii sheegay. Abwaanku markii taarikhdiisa wax ka weydiiyey, wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey raacay Maxamed Cali markii uu soo maray deegaanka jabhaddii la ohan jiray Wataata. Maxamed Cali mudduu kusoo jiray, raggii dagaaladii ugu badnaa SNM soo galay buu ahaa. Macnaha raggii geljira ahaa ee dusha kaga soo biiray buu ahaa jabhaddii la ohan jiray SNM ee ugu horreeyey. Ragga magaaladu markii la xanuunjiyey unbay tegeen. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo bilaabay, wuxuu ka mid ahaa dadka afka kusoo halgameeyey taariikhdoodii. Nimaan lahayn unbaa taariikhdii dadka aasa oo dabeedna wuxuun baynu uun yani dadkaasuu ka mid ahaa. Almuhim, waxaan leenahay samriya iimaan annagoo ku hadlayna afka bahweynta Qalinsoor.
Aaskii abwaankii weynaaye Cismaan Xasan oo loo garan og yahay Roobdaay. Runtii abwaanku wuxuu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland buu ka baxay. Anigu anigoo ku hadlaya bahda ururka Qalinsoor maamulkiisa, abwaanka marar fara badan baan wax ka duubnay. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynayaa in taariikhda la ururiyey suugaanta leh in loo bedeli doono qoraal, oo had iyo jeer taariikhda markaan ururino qalin baan u bedelnaa, oo waa muhiimadda ururka loo aasaasay. Buug fara badanna waa la qoray. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow in haddii Ilaahay la qori doono buugga abwaan Roobdaay. Abwaanka waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay. Samir yimaan baan leeyahay dhammaanteenba.
Maanta oo Sabtiga waxaanu joognaa aaskii Cismaan Roobdaay. Nin waloo Cismaan Roobdaay marka la idhaahdo aan garanahayn oo Soomaaliya wuu yidhi. Cismaan Roobdaay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqisilmowd. Ilaahay ha u naxariisto abwaanka. Anigu taariikh labadeeda qurana dhex martay waxaan u dhiibi doonaa iyaga inamadan qoraalka samaynaya ayaan u dhiibi doonaa. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegana samriya imaan Allah ka siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dhammaan Bahadhamal amba Soomaali oo dhan waxaan leeyahay oday weyn buu ahaa, oday qaaliyuu ahaa, nin garbood buu ahaa, ragga cuqaasha iyo u dhexeeya buu ahaa beelaha ee cuqaashu la'aantooda aanay shaqaynin.
Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro.
Marxuumkan aynu meydkiisa wada joogna walaalkay ahaa, Ilaahay samriyiimar haynaga wada siiyo. Annagu dee kolley tacsiyadeyn mayno, dadka la tacsiyadeynaynaanu nahay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa aanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro intii nagala soo qayb gashay. Ilaahay iidamkii waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaga wuu naga baxay, idinkana wuu idinka baxay, dhammaanteen waynu wada tabaynaa. Sidaa milgaha iyo sharaftaba leh, aqoon-yahan iyo cuqaal iyo waxgarad, ganacsato, cid kastoo nagala soo qayb gashay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aashana ha u fudaydiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idinka mahadnaqayaa Cismaan Xasan oo Cabdi oo in adeerkii ruma ahaa. Dhammaantiinba waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, oo ah un dee inaynu ajar wada doonayno. Isagana Allah ha u naxariisto, innagana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro.
Weyne alraajicuun. Waxaan Ilaahay u baryayaa marxuumka inuu naxariistii jannaa la siiyo, qabrigayna Alla u nuuro. Ilaahay inuu qabriga u nuuro, jannada halkaa uga furo daaqad baan Ilaahay uga baryayaa. Eheliyadiisana inuu sabir iyo imaan Alla ka siiyaa baan Ilaahay u baryayaa. Wuxuu ahaa Cismaan isku qarni baanu hayno, saddex gubi iga weynaa. Ilaa iyo kacaanka yagii anoo 7 jira sidaanu isu baranay ilaa imanka wax yar baanu kala maqnayn. Wuxuu ahaa nin dhib yar. Ilaahay dhib yaridaa uu iftiinka ku dhib yaraa, uu ninka geesiga ahee Ilaahay dartii u geesi ahaa, inuu Ilaahay ugu naxariistaa baan Ilaahay ka baryayaa. Eheliyadiisana sabir iyo imaan saadiqa Allah ka siiyo. Qabadkiisa markaan ka sheekeeyo, wuxuu ahaa 120 nin maalin meelaanu kaga yaacnin nin kama horreyn, nin aada u firfircoon xagga codka iyo xagga waxqabadka iyo xagga howlaha ayuu ahaa. Laakiin dee addoon Ilaahay leeyey buu ahaayoo sidanunbuu ku wada dambaynaynaa. Allah u naxariisto.
Walaalkay Cismaan kolley maanta dee waa geeridii baan taaganayoo arrimihiisu dee way kala wada lumayaan oo dee maaragtay wax badan baa dee ma garanaysaa kaa lumaya. Carruur wuxuu ka tegey saddex iyo saddex, saddex hablood iyo saddex inan. Horta mid ka midina carruurtiisa wuu xila gaadhay, inan unbaa xila gaadhay oo dad yeeshay. Taariikhdiisa iyo farsamooyinkiisa waxbaanu ka warwarrami maayo, dee raggii au uga warramay, raggii as yaqaaneen ilmaadeerka ahaayeen iyo wax walba ayaa wax ka sheeg sheegay. Laakiin wuxuu ahaa addoon dhib yar oo cibaado badan oo aad iyo aad u dulqaad badan oo had iyo goor uu ma garanaysaa dadku uu isugu mid yihi.
Wuxuu ahaa nin waalidka u roon oo carruurtooda u roon oo dulqaad badan. Waa runtii, waxa weeyaan markaan isku kacaanka ahayn weli ninkaasoo cadhoonaya oo maaragtay xagga ehelka dhexdiisa cadho ka cadhoonaya maan arag. Sidaas anugu markaati kacaya. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.